Runta ayaa ka sheegnay, naagti xumayti dhinni ayaa ka marnay.
Runta isa sheegnan, xaqiiqda ku koodneen hooy.
Ninkii xumaayey runta ayaa ka sheegnay, naagti xumayti dhinni ayaa ka marnay.
Runta isa sheegnan, xaqiiqda ku koodneen hooy.
Naagoo qaar muqumunya mugdi ayaa wareegoyaan, nimanku qaar dulqaadkaas malayoona inaa bahoonaan dhaante.
Inaa bahoonaan dhaante.
Naagoo qaar muqumunya mugdi ayaa wareegoyaan, nimanku qaar dulqaadkaas malayoona inaa bahoonaan dhaante.
Inaa bahoonaan dhaante. Awlaad laagontay wa ma aragne, ay uyaaso ma aragne, awlaadiiska fogaytiya af unnagidaase manga wixita, af unnagidaase manga wixita.
Maxay kaloo leeyihiin? Adaniyaa khataraad tahay, furyaashii dhan heshay, furyaashii dhan helay. Haddii furyaashii dhan helay, waxaa ii maqan furihii shaqada iga maqan iyo gaarigeyga iga maqan. Haddii gaarigeyga la soo celiyo oo shaqana helo, wax iga haleysan malaha. Oo midda kalena culeyskan laga qaado oo naagaha igu soo dhacayaan oo cudur qabaan oo ani meel ka yimaado aan aqoonin, inay iga leexdaan jecli. Ani dad inay aflagaadiyo ma jecli. Ani akhyaar ahay maadaama oday Soomaaliyeed ahay, ani akhyaar ahay maadaama oday Soomaaliyeed ahay. Haddii aan dhalinyaro ahaan lahay ama hadda ana oday Soomaali ah, waxaa laga yaabaa naag caddaan ama naag madow ama naag Carab ama naag Hindiyaan ama naag Nijanesi midkooda inaa guursado ee ilma ii dhasho. Marka ama nin kale walaalkeyga Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu guursado ee ilma u dhasho. Marka waxay iga mudan yihiin qadarin, igama mudna inaa caayo ama u aflagaadeeyo, sababtoo maanta haddii aflagaadeeyo dhiiggayga aflagaadeeyo. Haddii gabar walaasheeda oo maanta oo la guursaday, birka maalin iyadaa laga aaraa. Haddii maanta aan gabadheeda xumeeyo, hadhow birka maalin walaasheeda la xumeeyo. Marka aniga waxaa jeclahay dadka muuqaalkayga xiiseeyo oo muuqaalkayga daawadaan inay culeyska iga qaadaan. Oo ani furyaal waa kuwaan, furyaal hadday wax furayeen waa kana waa hayaa, wax ma furayin, wax walba calaf waaye. Ilaahay waxaan ka barinaa culeyska inuu iga qaado iyo naagahan meela ka yimaada uu aqoonin inuu Ilaahay iga leexiyo, inuu shaqa oo shaqaalaysiinteeda Ilaahay dib ugu soo celiyo. Booliiska iyo dadkan kale waa arkay, haddaa lagu garab istaagaa ay leeyihin, haddaa lagu caawinaa, haddaa lagu garab istaagaa. Sababta hadda le caawinaya maxay tahay? Mar hore waa dhaqmaay, guriyaa lahay, guri anima lehna, laakiin waa kiraa ka bixi jiray oo waa shaqaysan jiray, gaariyaala lahay, laba gaariyaa lahay, lacagaa bangiga ii taali, intaba waa layga burburi. Sababteeda hadda ma kasay. Sababteeda markaa weydiiy, waxaa la yidhi waa ku hoosmaanayna, waa ku tuugsanayna. No, anaga akhyaarana waa noo gambanoosaa, waa noo gambeya, waa kugu gambeyna, waa guursayey. Marka ana waxaa dhahay waa guursaday, dhahay naagkii caruura leh ma dhici karto, ma yeelin naag madoowa kaliya farkiisa. Marka naag sharaf leh oo asturan oo ilmo kuu hayso oo waalidkeed iyo waalidkaada oo naskii jeceliin oo naskii siiyeen oo lagu og yahay oo ilmahaadana ku jecel yihiin oo adina jeceshahay, iyo naag oo aqoonin oo jidka jiifto oo futadeeda qaaban oo inay xanuunsantahay inay caafimaad qabta ogeen, mudeeraac leh. Inigaa nii weydiiyey dadka daawanayo. Marka aniga haddii qaldanayo waa qaldanayo, haddii saxanana waa saxana, sababtoo ee dhib waa lee waayaa, ani waxba ma sameyn oo sababtoo ani keligii magaalada nin rag kamiyey.